Wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxaa maanta loo furay tababar hal maalin soconayay, waxaana furitaanka tababarkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo dhammaanba wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama. Tababarkan ayaa waxaa fidinayay ururka CCBRS oo uu fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururkaasi ee gobolka Awdal, Marwo Fayse Sheekh Siciid, ayaa ugu horreyntii ka warantay ujeedada tababarkani.
Tababar maalin ah oo aynu u qabanay haddaan nahay ururka CCBRS mass mediaha ama social media waxa loo yaqaano, oo ah xubno kala duwan oo ka turjumaya bulshada inay gaadhsiiyaan fariimaha. Tababarkaasi waxaa hirgelisay NGO-ga la yidhahdo CCBRS. Fadhiisinkiisu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka fargaraynaa lixdii gobol ee waaweynaa, waxaanan qabanaa mashaariic fara badan. CCBRS muddo fara badan ayay howlahan kusoo jirtay, waxaana mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa uu yahay mashruuca tacadiyada ka dhanka ah genderka, waxa loo yaqaano lamaanaha, tacadiyada ka dhanka ah. Tacadiyadaasi maxay noqonayaan? Ama gaboodfalka af ahaan iyo adin ahaan labada uu soo gaaro qofka bini aadanka, kaasi oo lagaga hortegayo wax rabitaankiisa ka baxsan. Waxaanan maanta miidiyaha usoo qaadanay inaanu tababarkan siino, maadaama ay yihiin xubin qaaliya oo u dhexaysa bulshada iyo wixii jira ee markaasi inay messageka gaarsiiyaan qaybtoodii iyaga ku habboonayd. Run ahaantii ma aha markii ugu horreysay eenu guddoomiye siinay tababaro miidiyaha. Mar kaloo hore oo jirtay oonu siinay iyaguna tacadiyada ku dhaca caruurta ayaa jirtay.
Isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, iyo Haashim Sheekh Cumar Good oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi dardaarano kala duwan uga soo jeediyey bahda wariyaasha tababarkani maanta la siinayay. Tababarkan ayaa ujeedadiisu wuxuu daarnayd sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Tababarkana waxaa laynoogu furay bal sidii aqoonteenna aan ugu darsan lahayn in laga xadgudbo tacadiyada aan waxba ka jirinee lagu samaynayo dadka qaarkood.
Diinta Islaamka waxayna faraysaa inaan qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo wax walba aan lagu xadgudbin. Saas aawadeed waxa weeye dhaqankeenna Islaamka iyo dhaqanka saxaafadda wuxuu ilaalinaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa isagu halkaasi dardaarano kala duwan uga soo jeediyey bahda warbaahinta ee gobolka Awdal.
Diiniyan shaksi ahayguma fiicna. Warka in la sheega waa waajib, wixii jiray in la sheegaa waa waajib, laakiin waxaan jirin qofku markuu sheegayo dad islaama baynu. Maalintii horena aayad Qur'aana baan idin akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Saxaafadda waxaa leeyahay an tusiibu qowman bijahaala, ummaddan baa isku dili karta ama ku halaagsami karta war si qaldan runtii aada u bixiseen.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.